Xiriirinta qaraabada uu xiriirinayo oo waalidku ugu horeeyaan, baarinimada waalidka shalay markuu caamiga ahaa ama uu jaahilka ahaa iyo maantuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka fahmay, biru lwaalidayn nusuusta ku soo aroortay min alkitaabi wasunna ee aad iyo aadka u faraha badan uu bartay, waxaa rabaa in noloshiisa hore wax iska beddelaan oo waalidka kula noqdo baarinimo, inuu noqdo qof baariya. Laakiin cilmi baa baranaysaa, taalibi cilmi baa tahay, waalidkii markay wax kaa dalbaan ama kula hadlaanna waxaad ula dhaqmaysaa si ka baxsan aadaabtii lagaaga baahnaa, dhaawac bay ku tahay waxbarashada aad sheeganayso. Waa in waalidka ugu horreeya, qaraabada kale, ehelada kale xiriirintooda waa inay kaa muuqato wey. Wa zuhdihi, sidaasoo kale waa in laga arko zuhdigiisa. Azuhdu wuxuu ku fasiray ama ku macneeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, waxaan aakhira waxba ku taraynin inaad iskaga tagto, wax walba maalaa yacniya, fuduulka aakhira aan waxba kuga anfacayn, wax faa'iida aan kuu lahayn inaad iskaga tagto ayaa waxaa la yidhahdaa azuhd. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay alimaam Alxasan Albasri raximahullah, qofka markuu cilmiga dalbo waa in intaasoo dhan laga arko. Waxaa loo baahan yahay marka inaan qof walba oo naga mid ah uu miisaanka isa saaro. Intaan la sheegay meeqaad adiga iska aragtay? 3 sanaa taalibi cilmi tahay, 4 sanaa tahay, 5 sanaa tahay, tilmaamahan ma leedahay? Intaadan taalibu cilmi noqon iyo markaad taalibu cilmi noqotay maxaa iska kaa beddelay? Mase sidaadii horaa taha? Inaad isbaartaad u baahan taha, naftaada la xisaabtanto, keligaa inta meel fadhiisatid oo fakirtid, naftaada miisaan saar. Qabla talabi alcilmi wa bacda talabi alcilmi maxaa iska kaa beddelay? Farqi ma jiraa? Mase sidaadii horaa taha? Hadduu farqi jiro oo xagga wanaagga ah, oo salaadaadii sida hore ay ka fiican tahay, qaraabo xiriirintaada sida hore ay ka fiican tahay, carabkaaga iyo gacantaada iyo khushuucaaga dhammaan isbeddel hadduu ku yimid, waa khayr kuu soo kordhay, sii siyaadso oo ku dadaal sidaa usii adkayn lahayd. Haddii laakiin aan waxba iska kaa bedelin, waa inaa iska gaarto wey, waa inaa iska gaartid, maxaa yeelay khataraad ku sugantaha.